Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Kusoo dhawaada akhyaarta sharafta badan barnaamijkeena aad kala socoteen kanaalkeena Dixid. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa qodob muhiim ah, kaasoo ka hadlayo internetka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa seef laba af leh. Waxaan ka fiirin doonaa dhanka dhibaatooyinka faraha badan ee hadda uu ku hayo caruurteena iyo dadka waaweyn, laakiin khaasatan waxaan taagarayn doonaa dhibaatooyin ku haya caruurta. Haddaba walaalahayga sharafta badan, ma ogtahay mase la socotaa in caruurta loo dhiibo laabtoobyada ama iPadyada ama taleefanada keligood ciyaaraya in ay jiraan iclaamaad ama xayeysiino loogu talagalay ilmahaasi in lagu fasahaadiyo oo iyaga loo soo diro? Haddaba waxaa laga yaabaa in isweydiinayso, sidee loogu soo diri karaa, sidee ku fahmayaan inay caruur haystaan? Xalaqada maanta waxaan uga hadli doonaa waa arrintaas, taasoo ah in taleefonadeena iyo arrimaheena dhan iyaga ay gacanta ku hayaan, oo sawiradeena iyo fiidiyoyaasheena iyo wax kastoo telefoonkeena ku jiro dad kale ayay horyaalaan. Macnaha sawirkaaga dad kale ayuu horyaalaa. Ha isku nixin, waa xaqiiqo meesha taala. Qof ay ka qarsoon tahay ma laha in telefoonkani dad kale ay xakumayaan barnaamijyadiisa. Dad qof sidoo kale qofkaas shirkadii ayaa ku arkaysa, kadib ayay qofkaas usii gudbinaysaa. Haddaba qisadan ku dhacday, qiso ku dhacday xanuun badan oo aada u xanuun badan ayaa waxay ku dhacday hooyo iyo aabo Amerikaan ah oo haysta gabadh 7 jir ah, taasoo ay laptopka marka ay qabato ay rabto inay game ka ciyaarto, waxaa usoo fuulaya gabadhaas xayeysiin akhlaaq aan ahayn oo kuwaas shuduudka oo nin iyo nin iyo naag iyo naag ah, si ay gabadha u fasahaadiyaan fidradeeda. Marka iPadka hooyada qabata ama aabaha qabtana caadi ayuu noqonayaa. Hooyadii arrinkaas way la yaabtay markay aragtay, aabihii ayay la sugtay. Aabihii markuu imaaday oo arrintii u sheegtayna, isagoo yaaban oo xanaaqsan ayay waxay soo galeen live si ay ummadda ugu sharaxaan. Marka wuxuu yidhi, aniga gamekii markaan iPadkii qabto aniga aan ciyaarayo, 45 daqiiqa ayaan gamekaas ciyaaraya, xayeysiintii gabadha usoo gelaysana imay soo gelin. Taas waxay arkeen ay daliil u tahay in uu jiro barnaamij caruurtaas hadafgareynayo oo qofkaas inuu haysto basmada indhaha ama sawirka cunuga, oo cunuga markuu qabto iPadka ay hore ka ogaanayaan, markuu aabihii qabto, markuu hooyadii qabatana ay hore ka ogaanayaan, way bedelayaan. Subxaan Allah, yacni meeshay gaarsiisan tahay khidcadooda ama khiyaanadooda waa dareemi kartaa. Anaga maanta waxaana lagu dagaalamaya waa gurigaaga dhexdiisa, waa adiga lacagtaadii, qarashkaagii ayaa ilmaha agi lagu fasahaadinaya. Marka qisadii waxay gaartay inay arrintii fahmaan, waana waxyaabaha ugu badan ee hadda ay sameynayaan oo ah waxyaabaha loo yaqaano shuduud ay u sameeyeen dowlado ximaayadeynaya ayay qawaaniin ilaalinayso, iyo in qofkii kasoo horjeeda uu dambilo yahay, ayna isku dayayaan in dowlado badan oo muslimiin ah baarlamaankooda ay dhaafsiiyaan ama ay mariyaan si arrintaasi ay u noqoto arrin sharciyeysan oo arlada ay u fasahaadiyaan. Haddaba dhegeyste ama daawade, iska xir kaamirada. Weliba waxaa halis ku jirta waa anaga nafteena, oo ah in sawiradaada baashaal ama adigoo qaawan ama odaygaago kale u diraysid ama xaaskaaga u diraysid ama zawjkaaga u diraysid, inay halis badan ay ku jirto, oo maanta aad in xadar loo sameeya u fiican tahay. Teleefoonkaaga aadan sawiro gashanin, oo xataa ay fiican tahay in kaamiradaha layska xiro xiliyada khaaska ah, ama qolkaaga jiifka oo kale aadan kaamirada ama telefoon ku isticmaalin ama meelaha khaas ah, liana taasi waxay keenaysaa in hadhow ibtisaas lagugu sameeyo ama waxyaabo badan aad u noqoto curdi. Barnaamij ay sameysay BBC Ingiriiska waxay haween badan ay ka cabanayaan arrintaas ay ku dhacday. Ila dhegeyso.
My ads were education ads, and his ads were about agriculture.
I put another phone in front of my face so the tablet couldn't see me, it could see her picture, our daughter's picture.
Our daughter, Yeah.
And immediately the ads changed. They changed from picture ads that you could skip to video ads that were a little bit longer. But still this ad never popped up.
We could not get it to pop up for just us. Again, wanting to figure out why it plays for just our daughter, we decided that we could put it in her hands and let her try one more time. So we handed her the app, the tablet, she played the app, and on the very first ad, guess what popped up? The inappropriate ad immediately. And we became even more scared because we realized the depth of this ad. And I know we've tiptoed around how to say this, and we're just going to put it out there, speaking truth for what it is, because there's so many facets to this video. Basically, what it exposed our children to was, first off, but even way further than that, it advertised lying in a marriage. It advertised adultery in a marriage. It advertised deceit and cheating.
In that minute and a half.
Haddaba.
Haddaba waxaan rajeynaya inaad ka bogatay arrintani. Waxa weeyaan waa hadaf la rabo in caruurta ama jiilka soo socdo ee lagu fasahaadiyo. Waa inaan markaas si aad iyo aad iyo aad iyo aad uga taxadirnaa ilmaha cimrigooda iyo wejigooda iyo suuradooda haystaan. Markuu ilmaha qabto kaamirada ama taleefanka way garanayaan. Haddaba hooyada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ama aan hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan caruurtiina aadan u dhiibinina wax aadan garanaynina. Xataa haddii at least ay game iyo wax ciyaarayaan, in wax lasoo dhalgoreeyo oo cilaamaad iyo internet la xiriirin inay noqdaan oo ilmaha aad looga fakaro. Taas ayaa idinkula talinayaa. Ima dadka waaweyn iska ilaaliya inaad kaamiradiina waxyaabo badan aad ku dirdirtaan ama waxyaabo khaas ah, si hadhowtii aanay u dhicin ibtisaas ama dad kale uga faa'iidaysanin. Xadarka waxay dhahan Carabta, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, wiqaayada ayaa ka muhiimsan. Arrintan waa arrin hadda aad baryahan u badatay. Aad isku ilaaliya kaamiradaha iyo mikrofonadiina xirta, sawiradiina yaan si fudud lagu helin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.